Muddo badan ayay shaqo raadinaysay, ilaa 8 sano oo nolosheeda ka mid ah shaqo ayay raadinaysay. Siifiyo badan ayay didhay, albaab kastana waa laga soo xirtay, ilaa ay la saaxiibtay hal dikri, waana dikriga nolosheeda bedelay. Qisadan waxayna xasuusinaysaa in irsaaqadu aanay ku jirin gacanta dadka ee ay ku jirto gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad shaqo la'aan tahay, qisadan adaa iska leh, fadlan dhammayso muuqaalkan. Salaamullaahi calaykum bulshadeena qiimaha badan. Ugu horeyn aanu ku wada salino xabiibkeena Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meesha aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddaa nala joogtay, mahadsanid. Haddaadan nala joogin, fadlan nagu soo bir, adaa naga dhiman, waa ku sugaynaa in aan ku soo dhaweyno. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sidoo kale liketa iyo shareta iyo commentiga hadda sidaad u sharaf badantihiin inoogu qurxiyo oo inoogu nuuriya channelkeena. Maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiib ah, waa qiso ku saabsan astakfaarta. Qisooyinka astakfaarta aad baad u jeceshihiin. Meeshaan dad mustakfiriina oo ehludiina oo ehlu tooba ah baa iiga buuxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Warka inaan sii dheereeyo ma ahan. Qisadan gabar ayaa soo gudbisay. Waxay tiraahday: waxaan ahaa gabar dadaal badan oo dhanka waxbarashada aada ugu fiican, hadday dugsi tahay number one, hadday kitaabo tahay number one, hadday iskuul tahay number one, hadday jaamacad tahay number one, meel walba tigba ah bay tiri. Maasha Allah, Ilaahay wuxuu ii fudeedshay fahamka, Ilaahay wuxuu ii sakhiray awoodda maskaxdaydii inaan adeegsado, Ilaahay wuxuu ii barakeeyey cilmigaygii. Alyacni waxaa noqday tiri qof taf cilmi uu ka yahay, meel walbana kasoo dhalaasha. Laakiin markaan jaamacaddii dhameeyey, shaqaba kaala soo qaba adigu. Tii shaqo ahayd 40 mayl bay iga carartay tiri, afarta qalba jaho meel ay gashay ma aqaan, kaala adigu soo qabo. Raadi, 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 nag sanad baa dhamaaday, kii labaad baa dhamaaday, siifiyadu waa iska socdaan bay tiri. Kaalintaasaan galay, jaamacada balan kasoo baxay, jaamacado wada qaali oo wada magac kule meesha aan joogay tiri, oo aan kasoo baxaan sheegaya, oo mid aan diblooma ka diyaariyay, oo mid aan bachelor ka diyaariyay, oo heer master kuwii aan ka diyaariyay, kulli dir adigu, dir dir, nag kaale iyaa soo jawaabin. Xitaa dadka qaar baa waxay helaan bay tiri: wuuna soo gaaray codsigaagii CV-gaagu, haddaan kuu baahano dib baan kugula soo xiriiri doonaa. Xitaa cid intaa idhahda ma arag bay tiri, intaa xitaa aniga raja ay gelin lahayd. Halkaasay gaadha macnaha. Kaaga darana reerkii halkan baa waxay tiraahdaa: hadal ma shaqaysato, wax ma tadho, jaamacad bilaasha, waxbarasho bilaasha, qalin bilaasha, iska fadhi baa lay dhahaa bay tiri. Heer waxaan gaaray tiri safarro xitaa aan u galo deegaamo kale oo aniga iga fog, balse aan shaqo uga soo raadiyo. Nag dee Ilaahay shaqo uusan kuu qorinin horta xaggaad ka keenin? Awood aad leedahay ma ku keeni kartaa? Cilmi aad leedahay ma ku keeni kartaa? Maya. Waxaan qof kasta ah Ilaahay wuxuu kuu qoray unbaad calfan, caaradba ha ahaatee calafkaaguna walla inaad dhamisid mooyaane inaad godka gelin baa kuri. Waa dhaarti, inagoo dhanna waa wada ogna. Alicni waxaa uga soo wataa dadaal kasta haddaan bixino, ilaa Ilaahay oo noo qadara oo nala dadaala oo noo garta mooyaane, waa siiro dadaalkeenu, waxna kuma keensan karno. Gabadhan waxay tiri: kii dhaga hadal ahaa igu dhammaa, tii murugo ahaydna anayba waxaan ku idhaahday hooyo aaba tiri irdaha ii fadhidaabay tiri, irdaha habeen iyo maalinba waaba iska ooyayaaba. Carruurta walaalahay shaqay wada heleen, dadkaan aqaanay, kuwii aan wax isla baranay, asxaabtaydii jaamacadaha dadkaan isku soo marnay, kulli waxay heleen bay tiri shaqooyin. Waa dadka ani ka sarreyn jiray dhahday, aniga baa ka sarreyn jiray, ilaa kuwii ugu hooseyn jiray imtixaamaadka oo xitaa marmarka qaarkood rekoorsi samayn jiray, shaqooyin bay wada heleen bay tiri. Suu mid kasta oo kamid a intuu isoo waco buu ileeyahay tiri: shaqaan hel, adigu weli ma fadhida? Dhaga hadalka iyo bahdilka iyo ku jeesjeeskana bulshadeena caadi bayba dhexdooda ka tahay, caadadooda weeyaan. Waxaan muuqaalkan uga faa'iidaysanayaa, Ilaahay haddii uu fursad ku siiyo, waa qofkani daawanaya, Ilaahay adiga hadduu fursad ku siiyo, ha ku diganin qof aan Ilaahay weli fursadiisii keenin. Adiga fursadaadi Rabbi baa kuusoo hormariyey, tiisii isagu gacanta kuma hayo. Qofkan aad ku diganaysid fursadiisii gacanta kuma hayo, yay ku jirtaa gacanta Ilaahay. Fadlan qofkaas ha ku diganin, haddii kale maanta maalin ahayn baa ka qoomamayn doontaa. Waxaan adiga aad haysato aad ku faanaysid oo qofkan bale iskaga dhigaysidba, wallahi inaadan keensan cilmi walaa dadaal walaa wax kale adiga aad leedahay, waxba kuma lihid. Ilaahay baa wax kule, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu qadaray. Ilaahay marka yaanu kaa qaadin, Ilaahay yaanu mataqaanaa kaaga caroonin nimcadii uu ku siiyey oo aad qof kale ku guhaadinayso ood ku gubayso. Adigu waxay tiri laygama daa, waxaa ii dheeraa kii guriga naga hooyo aabo ila maxaan kugu dhacay lay cananiniyo ila waxbaa lagu soo barayoo jaamacada ugu qaalisan baa layga soo bixiyey tiraahda, oo hooyadii aabahay bacadkii iisoo jiifsadeen. Maxaa iigu darsamay? Asxaabtii. Hooyada aabaha hadalkooda waxba uma arkaysanin, laakiin qof qayrkaaya shalay adi aa ka sarreyn jirtay, imtixaamaadka number one ahaan jirtay, intaasoo abaalmarin aad hortiisa ku qaadatay, markuu kugu digto oo dhaho anigu shaqaan hela, adigu weli waa fadhidaa, waxaa dareemaysaa alyacni tiiraanya ku galaysa.
Waad isciilkaambiyeysaa, waxna awooddaada kuma jiraan, gacantaada kuma jiraan, oo wax gacantaada ka baxsan. Murugay marka kugu dilaysaa. Adigu waxay tiri dadkii murugay igu dileen. Sanadba sanad, bilba bil, maalinba maalinba ii dhiibtaa, isbuucba isbuucba ii dhiibaa. Waxaa soo wareegtay tiri 5 sano ugu horeyn horta oo aan cid juuq ii dhahda xitaa aanan arkin, cid hee juuq ii dhahda aan arkin. 5 sano kadib baa shirkad aan shaqo ka codsaday oo aan CV u dirsaday waxay i dhaheen bay tiri, waa markii ugu horreysay CV-ga uuna soo gaaray, waa kula soo xiriireynaa, waa ku mahadsan tahay codsigaaga, haddii laguu baahdo dib baa lagula soo xiriiri doonaa. Yayba ila soo xiriirin bay tiri. Horta maalintaa waa farxay, like inaan shaqadii helay oon ku guulaystay baa waxay tiri aan u farxay, ilan intaa xitaa waxay dhaha ma arki jirin. Maalintii dambe waxay tirahdaa haddana sanadka isgur isgur, horta kuwaas ilamaba soo xiriirin bay tiri. Iyaalkadeeda rajaaba i gashayba, CV-yadii sida baan u diraya, CV-yadii sida baan u diraya. Marmarka qaarkood bay tiri dadka iga warqabanaya CV dir waxay leeyihiin, maxaa isla waalaysaa, maxaad isku dhibaysaa, horey intee CV baad u didhay, meeqa sanaa fadhidaa, weli wax ku aqbala ma aragtay, nasiibkaagaa xun ah, alla nasiib bitigaagaa liita baa dadka qaar ileeyihiin bay tiri. Hadalkaas markaa maqlay tiri aniga waa sii naxayaaba. Adigu waxay tiri markii 8 sano ay kasoo wareegtay tiri, shantii sano oo nimankaas ay iisoo jawaabeen oo ay dhaheen bay tiri waa kula soo hadlaynaa, 3 sano la iigu daray tiri, baa Ilaahay amarkiisa Rabbi subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey tiri, bal horta adiga maxaa kaa khaldan? Cid xitaa i tiri ma jirtay tiraahday war muxuu ahay tiro akhri dikriga noocaasa. Waxaan isiri bay tiri, Ilaahay haddaad xaggii soo caraartay 8-daa sano Ilahay waxba maad weydiisan. Waa maraa CV diro, maraan hadalka dadka muxuu ahay tiro ka tiiraan iyadoo ka murugoodo isla hadlo fakero iyo muxuu ahaye tole, maraan rajo suga un iska ahay maalin un Ilaahay xaggiisa uma cararo, Ilaahay wax ma weydiisto, ma istikfaarsado, qur-aan kale ma akhriyo, wax aan Ilaahay xaggiisa ula laabto ma jirta tiri haba yaraate. Maalin dambe waxaan isiri bay tiri 8 sano dee waqti 10-kii sano 2 sano iga dhiman bay tiri baa isla sheekaystay, maxaa kaa khaldan? Ilaahay horta 8-daas sano oo aad shaqa la'aanta tahay oo aad yaaban tahay oo aad balanbalayso, horta Ilaahay maalina ma u cararta xaggiisa, maalina Ilaahay mala hadasha, codsiga Ilaahay maalina ma dirsataa isiri bay tiri. Waxaa ii soo baxday jawaab ah maya, maadan dirsan. Naftayda waxay tiraahday daalac u raacda, naf dulaysan baa tahay, naf xun baa tahay, Ilaahay ma baridid, irsaaqadu Ilaahay gacantiisa ku jirta, dadka gacantooda kuma jirta. Meel layga shitaaraya, meel layga dhiirigelinayaan garan waayay tiri, laakiin hadalla midba midka kale ka qurux badan yahay oo ka macaan yahay oo ka cajiibsan yahay waxay tiri naftayda saas ugu dhiirigelinaya. Aniga naftayda baa laba shaqo si kala noqonay tiri, ayaduna saas ii dhegeysanaysaa, ana saasan hadallada wanaagsan ugu guraya ku gur. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey tiraahda meelaha wax ka bilaaba markaan garan mayo, horta waan soo jeestay tiri oo waxaan rabaa inaan Ilaahay xaggiisa aado. Marka waxay tiraahday horta Ilaahay waa isoo jeediyey tiri oo waan go'aansaday inaan dhanka Ilaahay u cararo, xagga Ilaahay inaan u jeesto, horta waan go'aansaday tiri, laakiin meel aan ka bilaabo garan maya tiri. Ma qur-aankaan ka bilaabaa, ma wax kaloo gooniyaan ka bilaabaa, ma cumraan tagaa, maxaan sameeyaa? Wax kaloo aan macnaha isla sakankaas waxaan bilaabo iguma soo dhicin bay tiri. Laakiin go-aankii markaan gaaray, aniga naftaydi ballan dhiganay, waa iska baxay tiri. Maalin kadib waxay tiri anoo weli wareersan xagee ka bilowdaa leh baa anoo TikTok iska wareejinaya waxaa iga soo horbaxday tiri qiso istikfaarta ka hadlaysa, qof leh bay tiri sidayda u cabanaya, intaasoo sanaa shaqa la'aan ahaa, istikfaarta akhristay, waa ku guulaystay, waa kan baa iri bay tiri. Allah farajkiiba wixii ku kiciyo Ilaahay kuusoo wadayba waa kan, meel aan ka bilaabaan la'aabay tiri. Ilaan qof walboo naga mida sidaas weeyaan, markuu rabo inuu wax bilaabo kow horta wujaha wareeraa meeshuu waxaas ka bilaabi lahaa. Markii uu helo wixii uu waxaas ka bilaabi lahaa ayay wax u toosaan qofka oo jahwareerka uu ka baxaa. Laakiin inta aadan helinin go-aan kasta gaar, inta aadan helinin tallaabada koowaad waxa aad ku bilaabaysid, xoogaa wax laga inaad wareertid. Gabadha waxay tiraahdaa adigu markii hore waaba jahwareersanaya, ma hela meelaan ka bilaabo, waa isweydiin xagee ka bilowda, xagee ka bilowda, xagee ka bilowda. Istikfaartii baan bilaabay tiri, go-aan baan gaaray. Maxaan akhrinayay tiri? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Siiqo kale ma jirtay tiri, kamaba gaaraba, way igu dheer tahay tiri. Waxay tiraahday subax baan inta bilaabay baan maqribkii ilaa subaxda ilaa maqribkii wax kale ma qaban bay tiri, inaan tukanayay oo Ilaahay baryayay iyo inaan istikfaarsanayay keliya. Waxaan akhriyay tiri taleefankayga xitaa maalintaas waxay tiri flight mode baa saaray, macnaha inuu dansan yahay baan ka dhigay tiri. Ma rababa inaan is aragno cid, inaan ismaqalno, wax inaan ka daawado ma rabo. Gurigaygana waxay tiri dee marti kama ihiyo, qolkaygibaa muxuu ahaa firaaqa ii ah, hoostaan kasoo xirtaa bay tiri. Hooyaday waa u sheegay tiri, hooyay maanta Ilaahay baan la hadlayaa, yaan qolkaa lagu soo garaacin, xitaa cunto ma rabo, markaan maqribkii soo baxo baan cuntadayda cunaya. Hayaa la iiri bay tiri. Biyaan laakiin soo qaatay tiri, biyo baan agtayda soo dhigtay, saasoo kale agteeda usoo dhigtay. Waxay tiri markaan daalo mar horta waxay tiri waa istikfaartii baan akhrin, mar waan tukanayaa, mar waxay tirahdaa Ilaahay baan baryaya, mar waa ooyayaa. Markaan tiri soo daalo oo duufka iyo ilmo aan isku daro baan biyihii aadaaba tiri, san soo kabadaa, saddex jeer baan soo kabadaa, wadnaha soo dejiya, xoogaa baan soo nafisaa, kobti baan kasii bilaabaa, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waxay tiri ilaa subaxdii markaan bilaabay ilaa maqribkii sidaas markaa u fiiriyey 10,000 baan aqriyay tiri oo istikfaara maalintaas, 10,000. Wax kale uma niyeysanayn bay tiri, dembi dhaaf horta Ilaahay inuu isiiyo. Waxaan horta dareemay bay tiri meesha la iga haystaba dunuubteyda inay Isku rara noqotay, sas inay isku dul rasaysantahan fahmay tiri. Ilaahay wuxuu ii aqbali la'yahay, Ilaahay wuxuu iiga farxin la'yahay dembi aan galay inay tahay. Horta waxa u niyeysanay, wallaahi waxay tiri, shaqa inaana u niyeysanayn oo dadka hadalkooda idhibay aana u niyeysanayn. Astakfaarta waxaan u niyeysanayay dembi dhaaf aan Ilaahay ka baryayo, dembi dhaaf aan Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayo, dembi dhaaf aan naftaydii macnaha aan dareemayo buu tiri in dembi cusleeyay oon rabo Ilaahay inaan toobadaas aan ka dalbado bes. Waxay tiri 10,000 baan akhriyay, waa soo baxay. Marka xaajooyinka howlahaygii dhamaystay, qorshaha maalintaas lahaa, maalintaasna waa maalinta nolosheeda ugu qorsho fiicnaa bay tiri. Waana run, waa maalinta ugu qorshaha fiicnayd, ileen Ilaahay subxaana watacaala baan subax hortiisa fariisanaya, maqrib baa kasoo kacaya, wax kale maraba, wax iqasa maraba, qolkayga ii xiran. Maasha Allah, wallaahi waa go-aan wanaagsan weeyaan. Adigu waxay tiri gabadhaas habeenkii waan seexda. Habeenkii markaan seexday baan waxaan ku riyooday tiri iyada oo la ileeyahay waa lagu aqbala. Anigu ma aanan, waxay tiri, shaqo u akhrisanin, waa lagu aqbalay, interview imo iyadoo la ileeyahay ku riyooday tiri. Subaxdii markaan soo kacay baan hooyo u sheegay tiri, hooyo saasaan ku riyooday say tiri, waxaa laga yaabaa Ilaahay khayr inuu kuu soo wado. Astakfaartina haddana sidiiba u bilaabay tiri, laakiin maalintan kale shaqooyinkayga baa isaga dhex wataabay tiri. Astakfirullah, haddaan guriga ka shaqaynay, haddaan wax qabsanayo, haddaan wax cunayo, waan wadaabay tiri, laakiin qolkii hoose kama soo xiranin. Maqribkii kale, maqribkii aan ku joojiyay astakfaartii 10,000 kun, maqribkeedii kale weli anoo wada astakfaartii waxaaba isoo wacday tiri hay-ad. Hay-addaas waxay tiri 8 sanaan shaqo la'aan ahaa. Sanadkii koobaad hay-ad aan u dirsaday tiri codsi shaqo oo booska uu markaa ka banaanaa baaba ila soo hadashay tiri. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gmailkayga dhalalaw fariin waa fiiriyey, fadlan heble hebel waxaan ka codsanaynaa xafiiska naga imaadi. Marka Ilaahay maqaadiirtiisa, hay-addaas markaan aan codsanayay bay tiri, markaa local bayba ahayd, hadda international bay noqotay tiraahday, hay caalami ay noqotay. Hooyada baa ula orday tiri, wax walbo aniga igula soo gudboonaaday tiri, hooyo dow dow dow, hooyo dow dow, xala waxaan ku rido dow dow, hooyo hooyo waxaa iisoo dhacay fariintan hay-adda hebla iisoo dirtay. Saa la yiri masiifi baa u dirsato hooyo, sanadkii koowaad jaamacaddaba dhameeyey, xagu hadda xaguu yaallaa sanadka ma dhowa baan hooyo waxaan u dirsaday tiri cod. Se tiri Ilaahay baa kasoo qaad kalehe, 8 sano kadib in Ilaahay hadda kaaga soo qaadaa laga yaabaaye, aad bay igu tiri. Subaxdii dambe waxay tiri wiil walaalkayaa wacay oo i kaxeeyey, meeshii baan tagnay. CV-gii markii waxay tiraahday way daabacdeen soo maahan, la akhriyey oo muxuu ahay wax walba la weydiiyey al yani interviewga la iguma adkay tiri. Interviewgaygaba waxa ahaa bay tiri CV-gayga oo daabacaan oo hortooda yaalla inay igu hor akhriyaan, hadba rogaan, hadba baal rogaan. Quruxda CV-gaas uu qoran yahay tiri ma malayn kartid, ilan anoo waxay tiri xamaasadaysan, awoodeedii energyga joogaa qore oo rajo iyo riyo badan leh. Markaasaa laygu yiri bay tiraahday wax kale oo lagaaga baahan yahay male, damiin bas keenso. Walaalkay waxay tiri magaaladu ka shaqaystaa, waa nin la garanayo, waa kan baa iri bay tiri damiinkayga waa curadka hooyada iyo aabahay. Koobtii buu iigu saxiixay tiri walaalkay oo damiin igaga noqday. Berri subaxna soo shaqo gal baa laygu dhahay, interview kale ma jiro, wax kale ma jiro, dhib ma jirto. Maalintaas koowaad bay tiri walaalkay ila socda, xitaa shaqaalihii oo dhan lay baray tiri, WhatsAppadii gurbadooda laygu daray, gabadhaasaa nagu soo bidhay, hala soo dhaweeyey. Meesha waxay tiri sida la iga ixtiraamayo waanba yaabay. Waxaan moodayaaba tiri inaan weligay meeshaan joogay, inaan dadkan oo dhan isgaranayn. Qof kasta weji furan iyo muxuu dhoola cadayn iyo soo dhaweyn bay igu qaabilay tiri. Marka waxay tiri aniga qofka ii yeeray waa ninka hay-adda ugu sarreeya, ninka ku xiga weeyaan bay tiri. Kan ugu sarreeya marka ugu maqnaa, isbuuca dambe imaan baa la yiri, asagana waa lagu barayaa. Oo anigu maxaaba barashadiisa uga baahnaa, dantaydiiba gaaray soo maahan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ana waxay tiri faraxsan, walaalkii baa ku dhagay, habaa siiyey, madaxuu iga shumiyey, wuu ii duceeyey. Maxaa samaysay ugu dhahay? Waxaan ku yiri istikfaartaas baan akhriyey, waxaana bilaabay baan ku iri bay tiri doraad subax, subaxdii doraad baan bilaabay, maqribkii baan ku ekeeyey, maqribkeedii kalena markay isoo waceen bay ahayd bay tiri. Maalin saddexaadna waa markaan aniga adiga imaanay. Waxay tiri anigiyo walaalkay waa isa soo raacnay, hooyaa u imaaday, waa ooyey, hooyaa habsiiyey, farxadda adduunka hooya farxadda bay la qaybsatay tiraahda. Waxaa moodaabay tiraahdaa ciil inaanu qabay. Dadkii waxaan wada wacay tiraahda jaamacadaas la dhiganay, intii maaha kulligood, intii isoo wici jirtay oo iigu goodin jirtay, igu gumaysan jirtay, shaqaa helnay, adiga weli shaqa maad helin miya, weli ma soo fadhida heble, subxaan Allah, alla nasiibkaaga la yaabana oo qof aqoon laaba ahayde. Qaar ba xitaa waxay dhihi jireen bay tiri ama qish ku keensan jirtay natiijooyinkii sarsare iyo abaalmarinadii ay qaadi jirtay mar walba, ilan adaa naga sarreyn jire, see suurtagal ku tahay qof sidaas u aqoon badnaa inuu weli joogo? Dee Ilaahay baa suurtageliyey, Ilaahay baan weli u qorinin arsaaqadeeda. Gabadhi waxay tiraahda kulli intaan wacay shaqa inaan hay-adda aan shaqada ka helay tiri mid ayaga ka mid a xitaa ma soo niyeysan karo. Hay-ad heble inaan shaqo ka helay moogtahay, hay-addaas waxay qaadataa bay tiri dad elite ah bas, dad aqoontoodu fadhido, dad laga taxadaray, dad isku kalsoon, dad dee macnaha bay tiri xitaa ay u dirsadaan miitinada caalamiga ah, dadka bisa ay qaataan bay tiri, dad aqoontooda iyo luuqadahooda fadhiyaan. Qof kasta oo maalin isoo wacay waa wacay tiri, ma ilaawin ma ogtahay inaan shirkad hebel shaqo ka helay.
Ma ogtahay in lay aqbalay? Ma ogtahay berri inaan shaqo gelayo? Weli hadda ma shaqo gelin bay tiri. Ayagii baa yaaban bay tiri. Wallaahi dhe qof kasta waa aaminil ayaa ma shirkad heblo haye oo sidee bay ku aqbalay oo yaa kuu geeyey? Qaar baa kule yaa kuu geeyey? Ilaahay baa ii geeyay ayna bay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ii geeyey. Hameenka waxay tiri farxad, laakiin go'aan waxaan ku gaaray tiri noloshayda inta ka dhiman istikfaar inaanan joojinin. Way bilaabatay meel ay iiga dhamaatay inaysan lahaanin macnaha ilaa aniga aan god gala mooyaane. Aniga markaan god galo oo iilka lay dhigo bay istikfaarteedu dhammaanaysaa. Go'aankaasaan Ilaahay hortiisa ku qaaday tiri. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha cajiibka gabadhaas ay markay qisada ka sheekeynaysa ay tiri waxaan isweydiiyaabay tiri horta waxaa xaqiiqa ah qofku markuu istikfaarta bilaabo iimaankiisu inuu zaa'idayo, zaa'id buu iimaankaaga noqonaya. Yani waxaa soomaad maqlo qofka iimaankaa qanjaha jooga, iimaankayga baa qanjaha yimid bay tiri, wuu buuxsamay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta aan Ilaahay bartay tiri ma qiyaasi kartid, inta aan Ilaahay u dhawaaday tiri ma qiyaasi kartid. Wax kasta oo dhacay tiri istikfaartii baan waxaan ka dhigtay rafiiq, saaxiib, wehel, aabe, hooyo, walaal, wax walba istikfaartii baan ka dhigtay tiri. Kumana khasaarin bay tiri. Oo albaabkasay maalinta ay igu fudhay maalmihii ka dambeysay oo dhan albaabo kasii qurux badan bay ii furaysay tiri. Noloshayda si waxay u socotay tiri qurux badan oo Ilaahay baa waday istikfaartaas darteed. Aniga waxaan ahaa bay tiri addoon mar walba Ilaahay dambi dhaaf weydiista, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, yaa Rabbi dambi dhaaf, yaa Rabbi dhaha ahaa bay tiri. Bes Ilaahay subxana watacaala noloshayda si degan oo bilaa buuqa oo quruxa guulba guulba ii dhiibaysay tiraahday. 8-daa sanaa iiga ekayd bay tiraahday, iguna horreysay rafaadkii iyo muxuu isla hadalkii iyo bahdilkii dadka iyo dhagahadalkii dadka iyo anigu inaan murugoodo. 8-daa sana igu horreysay iguna dambeysay tiri. 8-daa sana waa ka sheekeeyaa bay tiri, laakiin saacado kooban baa 8 sano waxaan u rafaadiya ku helay tiri. Hadda waa saacado kooban, waa 2 maalmood, 2 maalmood. Maalinta istikfaarta gabadhaas bilowday maqribka ku geysay maqribkeeda waxay tiri istikfaarta il baan ka arkay weligay iyo Allahina waa wadi doonaa, maba daynayo qof kasta oo dhibaataysan ama shaqo la'aan. Haddiiba qofku uu cabanayo caba haddaan afkiisa ka maqlo istikfaar saa ku dhahaa bay tiri. Iimaankayga wuu ziyaaday, Ilahi subxana watacaala zaa'id ugu dhawaaday, alxamdulilah. Nimcooyin badan baan arkay tiraahday oo maalintaas ii bilowday kadib. Hadallada ay gabadha dhahday oo cajiibka iga qoslay waxay ahayd, waxay tiri arsaaqad la ii qoray bay tiraahday, macnaha maalintan oo aan faarta ku helay baan waxaan bilaabay tiri raadiskeeda 8 sano ka hor, mana heli lahayn bay tiri ilaa inaan istikfaarsado mooyaane. Shaqadaas waxay tiri Ilaahay inuu isiiyo inaan istikfaarsada igaga xirnayd bas. Anna waxay tiri waa waalanay oo waa wareeray oo waa orday 8 sano baa waxay tiri kabihii iga dhamaadeen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Qof kasta sidii baan istikfaarta kula taliyaa bay dhahday. Shaqadii Ilahay wuxuu iga dhigay shaqo degan oo wanaagsan oo layga ixtiraamayo oona igu cuslaanin, haddii xitaa igu badato qaybtaydu la i caawinayo, heegan la ii yahay rag iyo dumarba, masha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas hadda xaggee laga helaa? Meelaan istikfaarta ahayn lagama helo intaas. Ilaahay isagaa idin yiri wari istikfaarsada oo dembi dhaaf i weydiista, wax kastood rabtaan baa idin siin, nimcooyinkiinaan idinka milin, idinkuma istikfaarsan kartaan baa Ilaahay subxana watacaala ina leeyahay. Horta go'aan aan gaarno oo dhammaantan aynu dhahno Ilaahow waan istikfaarsaday, mustaqfir baan noqday, mustaqfiriin baan noqonay, astakfaarti waan joogtaynay, ballantayadii waa ka soo baxnay, waxaad noo didhay amarkaagi waa maqalnay, dembi dhaaf baa markasta ku weydiisanaa, Ilaahayna tiisa aan u dayno. Taaniyada haddaan ka soo baxno innaga un Ilaahay mar walba tiisa wuu ka soo baxayaa, laakiin waxaan jid iyo jiha lahayn oon ballan aqoonin oon war ku galaynin waa innaga, waa bini aadamka. Ilaahay subxana watacaala ha inaga dhigo kuwii amarka Ilaahay qaata, Ilaahay subxana watacaala dhib uu ka ilaaliyo, imtixaanada Rabbi u sakhiro, Ilaahay imtixaanada ha inoo sakhiro iyo noloshan adduunyo ifka kuwii camal wanaagsan ku shaqaysta oo ku toobad keena aakhirana abaalmarkooda hela insha Allah. Dhammaanteen inaan noqonaa rajaynayaa. Qisadaas quruxda badan intaasay noogu eg tahay. Waxaan rajaynayaa maanta laga bilaabo shaqo, xanuun, baahi kale oo aad qabtid, wax kasta oo aad tabanaysid inaad istikfaarta akhrisan doontid biidni Illaahi albaari. Daqiiqada yar gudahoodna Ilaahay uu baahidaadii xaliyo. Waqti dheer haddii aad la dhibtoonaysay, waqti gaaban kaa la dhibtoonaysayba, Ilaahay subxana watacaala daqiiqadu ku xallin karaa baahidaada oo dhan. Aan dhammaantan istikfaarsano. Qisadan markaan dhamaysano kadib oo sheekadan dhegaysano, maanta laga bilaabo maxaan bilaabaynaa? Istikfaarta challenge-gaasaa bilaabaynaa, ilaa intaan ka dhimanayna waa wadaynaa biidni Illaahi albaari. Waa idinku kalsoonahay. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa idinka codsanayaa channelka Abwaanad Qalbi Hooyo inaa subscribe inoo dhahdaan, inoo qurxisaan, meesha inaga nuuriya, hala dareemo family Qalbi Hooyo in ay YouTube kusoo biireen. Shareta, liketa iyo commentigana sida u sharaf badantihiin oo kale inoogu wada sharfa. Waa sharfantihiin, waynu wada sharfanahay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.